Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaanba, ku soo dhowaada bartan aynu Facebook asxaabta ka nahay. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan doonayaa dhowr qodob oo dusha ku qoran aan idinla wadaago iyo xaaladaha maanta ee run ahaantii lagu jiro. Qodobadaasi way fara badan yihiin. Wuxuu ka hadlayaan qodobka shirka la yidhi beelaha Direed baa ku qabsanaysa Addis Ababa. Qodob kalaa isaguna ku jiro oo salaadiinta Gadabuursi isaguna ka hadlaya. Igaraan lahaada salaadiinta Gadabuursi ka hadlaya, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah dirta koonfureed. Dirta koonfureed ayaynu ka hadlanaa, dul istaaganaa ruhaantii xaqiiqada iyo waaqaca jirana ayaynu ka hadlanaa. Cid wax laga qarinayo iyo cid laga habranayo, hebel baa halkan maray iyo hebel baa waxaan yidhi iyo heblaayaa waxaan tidhi iyo heblaayadda car baa waxaan yidhi iyo ree hebel baa waxaan yidhi iyo waxaanaa wax yidhi, ma jirtaniyo. Waaqaca iyo xaqiiqadaynu dul istaagnaa ruhaantii. Siday wax u jiraanna anagaa ogsoon oo naloo soo waramaa har iyo habeenba. Haddaanu hurudno iyo haddaanu soo toosno, waxaanu taleefonkayga ugu imaadaa warar xaqiiqa ah ayaan ugu imaadaa anu ruhaantii. Okay, dhammaantiinba soo dhowaada. Bal shirkaasaynu odhan doonaa muxuu ku salaysan yahay? Xuseena soo dhowo, muxuu ku salaysan yahay? Su-aal baa dul taagan ruhaantii aada u weyn. Su-aashaasi naanaa ka jawaabi doono, ka hadli doono, odhan doonaa sababaha Addis Ababa loo geeyey shirka la yidhi dir baa ku midoobaysa. Hadda u fiirsa, ereygaa u fiirso, meelahii Direed ayaa ku midoobaya, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday Jabuuti degan tahayba. Addis Ababa waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, Addis Ababa yaa degan? Horena waan uga hadlay, waar haddii dir la walaalaynayo, la midaynayo, dir dhexdeeday wax ku kala maqan yihiin. Horaan u sheegay anu qabiilada dir bay wax ku kala dhex maqan yihiin. Anuu halkan imika ka tirin maayo, laakiin waynu ogsoonnahay sida loo degan yahay geeska Afrika iyo sida ood wadaagga loo yahay, dhabarka la yskugu hayo waa la ysyaqaanaa, laakiin waa la siyaasadeeyey shirkaasi, jidkii loogu talagalayna muu marin. Marka arrimo aada u fara badan baynu ka hadlanaa. Dirta koonfureedna waan ka hadlayaa ruhaantii caawa, si gaaraan weliba ula hadlayaa dirta koonfureed, anigoo ku hadlaya afka beelaha Gadabuursi. Ilaa hadalka waa la saafaayo, waa la qalaaye, hadalka laysma saaro, hadalka waa la saafaayo, waa la qalaa. Xogo badan iyo arrimo badan iyo 2 sannadood baan juhdi gelinay sidaanu dir u midayn lahaa inaan isugu keeni lahayn. Dadku waa isbarteen oo alxamdulilah, laakiin dariiqii iyo majarihii waa la siyaasadeeyo. De in maanta la yidhaaho waa jaaniskaygii aan ku awrkacsadana, de adeer ciiditaan ma yeelayso. Horena waan nigu sheegay, Ciise iyo Gadabuursi baa is haystaa, Isaaq iyo Gadabuursi baa is haystaa, waxa is haystaa dirtii koonfureed, Surre iyo Biyamaal baa is haystaa. War maad u haysaan? Isma arki karaan. Dirta anugu waan ka dhareegsanay, 2 years baan ku dhex jiray, hoos baan ugu daadegay xitaa. Taa waan ka hadli doonaa. Baaqagayga koowaad waxa weeye horta, ama hambaliyada koowaad een soo diranaa caawa, ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roble, Ugaas Nuur, oon halkan hambalyo uga soo dirana. Runaantii hambalyo aanu leenahay, waxaan kugu hambalyeynaynaa shirkii siyaasadaysnaa ee shakhsiyaadku ay wateen, gaarka ahaa ay wateen, sidaad uga joogtay waan kugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanadna matashaa, waanad masiirka Gadabuursina waad mateli kartaa. Mar haddiiba shirkaa siyaasadda ah ee Addis Ababa ka dhacayay aad ka istaagtay, anugu kumaanan ahayn hadduu Jabuuti ka dhacay ka istaag, ama Hargeysa, ama dhulka dirka koonfureed degan yihiin, ama Jigjiga, ama dee gobollada waa la degan yahay, dhulkaa kale dirtu degan tahay, degmooyinkaa kale iyo dhulkaa kale. Hadduu Akisho sheeganayo iyo hadduu Jaarso sheeganayo, haddii deegaanadooda lagu qaban lahaa, ciilba cidimay qabteen oo ugaas laguma idhaahayn ka istaag. Laakiin qodob waxaad qaadatay awowgaagii geesiga ahaa ee geeska Afrika ka telinaya, runaantii bagaad ka istaagtay. In yar baan doonaya haddaba ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Soomaalida waxay tirahdaa ilaahow haa ama maya Labada midna ha naga wada siin, labada haa ama maya midna Ilaahu ha naga wada siin. Mid ka mid a salaadiinta Isaaqaan dhegaysanana haddaba. Kabacdi waxaan ku xigsiin doonaa salaadiinta Gadabuursi baan ku xigsiinayaa caawa. Salaadiinta Gadabuursi seeftaa aad u dul taalla, seeftaa aad u dul taalla, aad waa xaqiiqada iyo waaqacna oo laga hadlaya caawa. Waay, bal dhegaysta.
Oo doonaya dhaqanka. Runtii la yaab bay nala noqotay.
Wax
Idinku soo beegan oo doonaya dhaqanka.
Anu waxaan ka been abuuraya maaha dee.
Idinku soo beegan oo doonaya dhaqanka. Runtii la yaab bay nala noqotay.
Waa xaaraanna inaad wax been abuurto oo qof aad wax ka sheegto ama aad dhaleecayso, laakiin xaqiiqa iyo waaqac jira inaad ummadda usoo gudbiso. Ama ummaddayda waan u gudbinayaa. Dhegayso.
Wafdi Oromaa baa idinku soo beegan oo doonaya dhaqanka.
Wafdi Oromaa baa inagu soo beegan.
Runtii la yaab bay nala noqotay. La yaab bay nala noqotay. U horeysa wafdiga ballaadhan ee isugu jira madax dhaqameedka uu hogaaminayo abaagidhaha guud iyo abaagidhayaasha kale ee la socda. Waxa kale oo iyadana la yaab nagu noqotay oo aanan marnaba ooda ka rogayn. Wafdiga la leeyahay Oromo marnaba lagama yaabo inaanu qaabilno ama la kulanno. Waxaanu maanta halkan idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa Jamhuuriyaddii Somaliland inaad ku soo dhawaataan. Yaabka yaabkiisa nagu noqotay oo aanu u qaadasho waa nagu noqotay. Halkan baa laydinku imanayaa oo dhaqankii Oromaa idiin imanaya. Waxaanu maanta halkan idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa Jamhuuriyaddii Somaliland inaad ku soo dhawaataan. In aanaan la kulmayn, qaabilayn arrin aan duwalkii mandaqaduba ogeyn oo toos noogu imanaya, waxay nagu tahay deelqaaf bay nagu tahay.
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hobaanud caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Wafdi Oromaa baa idinku soo beegan oo doonaya dhaqanka. Runtii la yaab bay nala noqotay. La yaab bay nala noqotay. U horeysa wafdiga ballaadhan ee isugu jira madax dhaqameedka.
Ma qaabilano, Hargeysa nooguma iman karaan Oromo wax la yidhaahaa, mana yeelano. Suldaan Xasan baa laga hayaa. Okay, haddana waa kan le waanu soo dhaweynaynaa, waanu qaabilanaayo, Hargeysaan ku qaabilnaa. Okay, waay, waa ragganimadiisa iyo xiniyihiisuu degan yahay. Anu kulama yaabani, laakiin anigu waxaan la yaabanahay nimanka salaadiinta sheeganaya ee Gadabuursiya ee reer walbale ee Maxad Casale ee Makaahayl leh ee Habar Cafaan leh een damiirkoogu ka hadli karin saami qaybsiga ka jira Somaliland, aan damiirkoogu ka hadli karin dekad la'aanta ka jirta gobollada iyo degmooyinka ay degan yihiin beelaha Gadabuursi, aan damiirkoogu ka hadli karin inay wax irba duntaa leeg u geliyaan Gadabuursi, aan ka hadli karin. Kuwaasaa hoogay, kuwaasaa hoogay, kuwaasaa hoogay. Kuwaas waxay ku hoogeen dee cid ay matalaanba haba yaraatee ma jirta. Kuwaas waa la yaqaanaa. 91-kii Soomaaliya burburtay, waa la kala yaacay, waa la isku soo noqday. Reer walba salaadiin buu samaystay, gacan ku samaysa. Dee cid alligii ciduu suldaan u yahay, suldaanka Makaahil iyo ka Habar Cafaan iyo ka Maxad Casena lagu sheegaa ma jirto. Anaa inii caddaynaya. Dhalinyaro, shan dhalinyaraa baa la xidhay oo Gadabuursi ka koobnaa oo ka hadlayay xasuuq ka dhacay SNM-ta Amxaaradu geysatay. Nin ka hadla waa la waayey, nin ka hadla waa la waayey. Kaa ka kaalay bal deked la'aantan iyo madaar la'aantan salaadiintaa sheeganaya waxaanu Gadabuursaanu salaadiin u nahay waxay ka hadli kari waayeen. Saddex wasiir ayuu Gadabuursoo dhan leeyahy. Waa reerkaa dhaneed aragtay, kama hadli karaan. Dee ma nin shaqaysanaya oo shilimaad urursanaya ayaa maanta Gadabuursi mateli kara? Jawaabta qof kastoo caqli leh oo aqoon leh oo gabadh leh oo dumar loo Gadabuursi jawaabta waa haystaa. Horta cidday suldaan u noqonayaan umaan sheegin. Waa nimanka muranka keena, waa nimanka muranka dhaliya, waa nimanka hankoogu hooseeyo oo hooseeyo hooseeyo, runta lagama gabanayo. Xogayaha degmada Boorama, maayirka degmada Boorama, reer hebel baale xog. War maxaa Boorama? War xeebtaadii meeday? War meeday dekadahaagii meeyey? Waar dhulkaagii meeyey? Waar masabkaagii iyo sirkaagii meeyey? Ma sidan ayaa suldaan loogu noqonaysaa? Waa laa weeye. $5,000, $10,000, $30,000, $50,000 miiska lagu soo saaro, dee adeer, mansabka Gadabuursi, dadka intaasoo milyan ee aqoon-yahankee wax bartay, ee Maxad Casale, ee Habar Cafaan leh, ee Makaahiil leh, dee saddexdiinaa nin adeer ku lumin maysaan. Raggaa aan la hadlayaana way isgaranayaan, waa niman adeeradaya weeye. Taariikhdu waa isqortaa, waa isqortaa. Maalintai Amxaaradu soo gelaysay Dila iyo Boorama, ninkii hogaaminayay nin Gadabuursiyuu ahaa, Cabdiraxmaan Talwaa buu ahaa. Maanta halku ku sugan yihiin waynu naqaanaa, waa nin Gadabuursiye weeye oo Makaahiila. Taariikhdu saasay isku qortaa, qalinku waa isqoraa. Ina Riyaale xaggu kaga jirana waa la ogsoon yihi. Habroodaag Ciisaa tahay, soo deg dhulkan. Waa ninkii yidhi Ismaaciil Cumar Geelle lacaguu doorasho ku galo oo gurye kaga samaysta Baariis oo gurye naftiisa u noolaado. Annaga Gadabuursi qof naftiisa u noolaanaya oo maanta dhallinyarada Gadabuursi mateli karaa waa duufaan, waa fulkaana saa u qarxay weeye. Duufaantan Ilaahinbaa istaajin karaa, bilaadanku waxba kama qaban karaan iyo fulkaanaha iyo masiibooyinka ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa nimanka yidhi salaadiin baanu, haddii aanad ka hadli karayn dekadaydii ma dhisan karo. Haddaad ku qanacsan tahay wasiirka beeraha, haddaad ku qanacsan tahay wasiirka qorshaynta, haddaad ku qanacsan tahay mansabnimada xumada iyo kabaqaadnimada aad suldaan ugu tahay beelaha Gadabuursi, anigu ma garanayo qof ehlu caqliga oo wax bartay. Dhalinyarada Gadabuursi waxay u badan yihiin master, PhD, waxay u badan yihiin degree. Qof kasta oo Gadabuursi waxna qorin waxna akhrin dunida guudkayga lagama helayo. Wallaahi oo bilaahi baan laga helaya, wallaahi nidir baan ku maray, waxna qora waxna aan akhrin. Caqligiinu haddaba ma waxa uu ku kooban yahay xogeeyaha degmada Boorama iyo maayirka Boorama iyo Suldaan Hebel, Suldaan Baade, Suldaan Dhawal, Suldaan maxaygii kale, kii kale halkan ina Jaamac Samatar? Adeerow, ma Gabiley baa xildhibaana lagu boobay aynu ogeyna Jaamac Samatarow? Adeere, adeer macaan, wad taariikhdu way isqoraysaa, waa la dhimanayaa. Adduunyadan 70 sano wax ka yar baa lagu noolaadaa. Nebi Maxamedow Ilaahay ogolaabaa 63 sano dunida kaga tegey, calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaad uga tegi doontaan jiilka kuwa dhabarka ku jira, kuwa kasii jira? Ma waxaad uga tegi doontaan maalin lagudhaa Tigree baan walaalnay, maalina lagudhaa Oromaan walaalnay, oo meeshii la doono lagu kaxaysto? Ma waxaad uga tegi doontaa inaanad dekedahaaga iyo dhulkaaga lixda goobood aanad ka hadli karin aad suldaanka watay? Ma waxaad uga tegi doontaa inaad intaad jir jiraayid meeshaa doonta ku qabatay Hargeysa, meeshaa doonta ku qabo, aad tirahdid yeeli mayno waxaan baarlamaanka lagu qaybiyey, waxaan socda yeeli mayno? Ma saasaad suldaan ku sheeganaysaa reer adeer gacli? Adeer, ma saasaad suldaan ku sheeganaysaa jilbaha iyo hoose ka mida bilaha Gadabuursi? Waa maya weeye jawaabta qof kasto caqli leh, waa maya weeye. Haddii aad iskiinu shaqo tagteen, haddii aad iskiinu shaqo tagteen, dhibaatada, jaadifaynta, kala qaybinta weligood bay Soomaalidu salaadiin bay leedahay. Hawiyaa salaadiin leh, qacmaha lagu sameeyey. Daarood baa salaadiin leh, Majeerteen baa salaadiin leh, Isaaq baa salaadiin leh, Ciisaa salaadiin leh, qacmaha lagu samaystay, Ogaadeen baa leh. Jaadifaynta laakiin way ka ilaaliyaan dadkooga, waxayna ka hadlaan danta guud. Hadday dheemaal ruxayaan iyo hadday dhaqaalo cid ka doonayaanbana, waxay u ruxaan danahooga guud bay u ruxaan. Weli maan arag nin suldaan sheeganayoo Gadabuursiyaa oo intuu miiska soo fadhiisto yidhaahaa annaga saddex wasiir waxaanu qaadan karna maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa run sheeg bay tidhahdaa, waa ceeb sheeg. Soomaalidu waxay tidhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg bay tidhahdaa. Run ahaantii meyd kaa la sii sida maxaa ugu dambeeyey ayay Soomaalidu tidhahdaa. Meyd kaa la sii sida waxaa ugu dambeeyey shirkii Boorame ka dhacayay Kulmiye. Way wada fadhiyeen iyagoo cumaamada sita oo koofida sitay fadhiyeen, saasay u taxnaayeen. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi waxaad ka tihiin Somaliland 5% baad ka tihiin buu ku yidhi. Sacabka dhaa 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 dhaa. Guul wade caasimadda labaad, caasimadda labaad seed ku qaadan kartaa adoo 5% oo Somaliland oo dhanka ah 5%? Dhaa dhaa dhaa. Ilan dollar baa hadlaya, ilan dadkani mansa, ilan maalimay ka fikirayaan inaad maalimo ha noqonina maalin dagaal. War kuwaad matalayseen baa tahay ayaanu nahay, adeer baad nootihiin. Haddaanu qaladkiina sheegi weyno, waxaad suldaan noogu tahay ayaaba iska yarba adeer. Haddaanu nisixi weyno, waxaad suldaan noogu tihiin Maba jirto run ahaantii. Nin keliya oo yidhi bal halkaa ku noqo, waar miyaan halkaa baha Samaroon deganayn galbeedka, miyaan halkaa Wajaale la wada deganayn, miyaan halkan kale la deganayn, nin kale oo yidhi ma jirto. Waa dhac, waa dhac. Dee nin walba lafiisuu shaqo tegi doonaa. Anigagayna la hadlayaa, lafahaygaan u shaqo tegi doonaa, dowlada ay maalgelin doonaa, oon aqaana halkaan u marayo, waan aqaanaa halkaan u marayo, weliba intaasoo milyanna waan ka soo heli karaa. Laba mid bay soo gelaysaa. Gadabuursow, haddii aad raggaa kula socotaan nidaamkaa salaadiinteenna ee adeeradeen, nusqaanta iyo karaamadarrada iyo madaar la'aanta iyo saamiga ayna ka hadli karayn iyo waxyaabaha ayna dhaliili karayn iyo ee dhulkaas iyo murankaa aad ayna ka hadli karayn, anu maan garantaa dhalinyarada wax baratay. Taa iyaga saas, taa saasa kaga baxay salaadiinta. Waxaan leeyahay, Soomaali markay baaba'day, dee salaadiin waa la wada samaystee, kuwaasunbaad ka mid tihiin. Iska adeer sharaf, laakiin wax ku cun, waxaad dheemaalka ku daadsataa, waxaad wax ku ruxruxdaa, waxaad lacag iyo dhaqaale ku raadisaa waa dadkaaga iyo milgihiisa iyo sharaftiisa aad huwan tahay ee suldaankaad sheeganayso. Maaha inaad iyaga cunto ood ka fuur yeesho nolol maalimeedkaaga iyo qoyskaaga. 50,000, 100,000, 30,000 oo dollar, neverman in history. Taariikhda waxaad ka geli doontaa xaggay ka galeen raggii baashi madow ka galay. Adduunyadana in yar baa lagu noolaanaya ruuxantii. Anigu mid baan qabaa, waxa weeye Gadabuursi horta waxa la idhaha wax khilaaftan oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Wax khilaaftana oo inaga dhexeeya ma jirto. Madaxweyne ku-xigeen maalinba meel xadhi ka jara waxaynu ku khilaaftami karnaa Gadabuursow maanta maba yaallaba. Walaa Daahir Yaale, walaa ninka la idhaa Cabdiraxmaan Tulwaa la odhan jiray, walaa ninka Cabdiraxmaan la idhaa, saddexdaba saddex tolkeenay ahaayeenoo waa mansabkaa yare hoose aan qof aan shaqaalaysiin karin, qof aan shaqaalaysiin karin weeye oo la yaqaanaa. Daahir Yaalana maalinta doorashada gelayay taariikhdu way isqortay. Ismaaciil Cumar Geelu lacag ka soo qaatay, niman Ciise oo qaxootiyo xeebta soo dejiyey. Ma been bayn isku sheegnaa, ilma adeeree? Gadabursi runta iskuma sheego. Laba mid bay noqon doontaa. Waxaa la yidhaa xawayaanka bilaa caqligaa, xawayaanka bilaa caqligaa waxay isku dilaan dhandhan bay isku dilaan dhandhanka. Xawayaanka yaa ugu taag yar ma taqaanaan? Adduunka wuxuu Ilaahay xawayaan abuuray yaa ugu taag yar? Waxa ugu taag yar oo ugu tamar yar waa quraanshada weeye. Quraanjadaa aad aragtay ee yar ayaa macaanka isku disha, macaanka oo tirahda anaa sonkortan qaadanaya, macaanka yar iyo anaa qaadanaya. Waa quraanjadaa yar ee bilaa caqliga. Adoo Ilaahay kaa dhigay walaqad karamnaa binu aadama oo qur-aankiisa ay ku taallo, oo Ilaahay kuhi waxaan karaameeyey binu aadamkaygood bini aadam tahay. Bal maanta Gadabuursi dekadna ma lihid, madaar ma lihid, ila dhaqaale ma lihid, mansab ma lihid, maxaad isku dilaysaa? Ma xoogayaha degmada hoose iyo maayarka? War xoogayaha degmada hoose iyo maayarka waa bal waa la yaab, wallaahi bilaahi tallaahi wax la yaabay. Heestaas waxaan ku nasannaa, khudbadahaasaan ku nasannaa ninkan.
Uu hogaaminayo abaag runtii la yaab bay nala noqotay.
Abaagadhahaasaan ku nasannaa.
La yaab bay nala noqotay. U horeysa Waftiga ballaadhan isugu jira madax dhaqameedka uu hogaaminayo abaagidhaha guud iyo abaagidhayaasha kale ee la socda.
Dirta koonfureedna waan soo jeesanaya wallahi. Wax xaqiiqayn ku wada hadalna. Been Facebooka laguma wada joogaya wallahi.
Waxa beegan oo idinku soo beegan oo
Wuxuu yidhi Oroma idigu soo beeganoo Hargeysa imanaysa, haye.
Runtii la yaab bay nala noqotay.
La yaab.
La yaab bay nala noqotay. U horeysa waftiga ballaadhan ee isugu jira madax dhaqameedka uu hogaaminayo abaagidhaha guud iyo abaagidhayaasha kale ee la socda. Waxa kale oo iyadana la yaab nagu noqotay oo aanan marnaba ooda ka rogayn waftiga la leeyahay Oromo laga marnaba lagama yaabo inaanu qaabilno ama la kulanno. Waxaanu maanta halkan idinku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyaddii Somaliland inaad ku soo dhawaataan.
Haddana gacmo furan iyo Hargeysa Jamhuuriyaddii Somaliland.
Yaabka yaabkiisa nagu noqotay oo aanu u
Waar adeer, kaadhka lagu shaqaysanayo waanu naqaanaa wuxuu yahayba. Dir koonfureedba mid baan leey. 2 sannadood anuu ku dhowaad waktigayga wuxuu igaga lumay arrimaha Dir iyo midnimada Dir iyo sidii Dir la isku bari lahaa, oona waajib saarnaaba waa ruhaantii inaan arrimaha ka hadlo. Laakiin waxaa la yidhi tallaabo kastood qaadaba waayo aragnimaad ka helaysaa. Tallaabo kaste ood qaado waayo aragnimaad la kulantaa amaad ka helaysaa, kuma khasaarin. Dir koonfureed waa Surre, Biyomaal, Labadaa reer baa weliba ugu badan miidiya waxa ku jira. Aad bay u jecel yihiin nimanka Isaaqa la yidhaha, aad bayna u necab yihiin Gadabuursiga. Gadabuursi ma maqli karaan. Never in history Surre iyo Biyomaal me Gadabuursi ku maqli karaa haba yaraatee ma jirto. Gar iyo gardarraba si walbaanu wada hadal. Waar heedhe, waar Isaaq iyo Gadabuursi annagaa isku ooda, waar annagaa is dhalnay, waar annagay Somaliland naga dhexaysaa haddaynu duminano iyo haddaanu dhisanano. Waar ilma adeerayaaloo faraha nagala baxa. May Isaaq waa nimanka Sura la ydhaa, nimanka Biyaa la ydhaa. May waan ugu taag waayey. Waar heedhaha ilma adeerayaal, waar inigu bal deegaamadiinnii marka shabeellooyinkii meeshaa kale ee Suruhu degan yahay ilma adeerayaalow ka hadla. Habargidirtii baa inagu haysata marka halkan kale shabeelladii, halkana siyaasadiinnii baa sidana, xildhibaanadii Muqdishoani lagu dhibaataynaya. War in adeerow annagaa isdhalnaye, annagaa wax wada dhisanay 91-kii oo isnaqaano oo isku diree, in adeer faraha nagala daaye. May Isaaq baa naga naxiga. Waa dadka dir baabiinaya markaa, waa dadka dir baabiinaya weye markaa. Xaqiiqan ka wada hadlanaa. Gadabuursi waxaan u sheegayaa, Dir koonfureed kuma jecla, iska ilaaliya. Dir koonfureed nin Suraa iyo nin Biyamaala meeshaad ku aragtaan waa cadowgiina koobaad. Isaaq bayna kaga daran yihin, sababtoo ah Isaaq waxbaad wada leedihin, waxbaad isku dishaanba. Waa gar rag tola oo meel wada degan, waxbay isku dilaantee. Laba walaala ah baa wax isku dilaa, laba walaala ah ayaa wax isku dilaa. Laakiin Suraha koonfurtaa yaalla iyo Biyamaalka lagu haysto marka eenu shalay iyo daraad iyo tii wakhtigeygii ku lumin ogaadeen kula colownay oo Hawiyana lahaa, ma adiga oo Gadabiirsiya ayaa marka ka hadlaya igu lahaa, ayaa maanta waxay raacayaan si toosa jeegaantay u raaceen. Weliba xitaa Garxajis maba arki karaanba, Isaaqay sii kala guraan. Waa labada reer Surre iyo Biyomaalku, waa labada reer ee Garxajis ku yidhi Garxajiska halalaaya xitaa idhaa Isaaqa sii kala guraa. Waa caqliga noocaasaa ku jira. Waa nimanka Mareexaan ooda ku haya, Majeerteen ooda ku haya, Hawiye ooda ku haya, ay furamuhu ku furan yihiin weeye. Gadabuursi cadowguu leeyahy waa Surre iyo Biyamaal. Anaa inii sheegaye, Isaaq cadow inoo maaha. Isaaq weligeen baynu isdilanay, Isaaq weligeen baynu isnaqaanay, Isaaq weligeen baynu meel wada deganayn. Isaaq haddaynu isku rogmaniyo haddaynaan isku rogmanba waa dad isnaqaano, waan isdhallaa. Laakiin cadowgan meesha cadowgaagan cadow kalkaalkaa ka daran, cadow kalkaalka. Annagu cadaalad darraa ka jirta Somaliland waa laga hadlayaa, waanu ka hadalnaa. May waa sax buu odhanaya, waa sax, waa caynkan, ha waa Isaaqe, ha waay Isaaq buu sii kala saaraya, Garxajis buu odhanayaa. Kuwaas way fadaroobenba, fadaray noqdeenba, fadaro. Gadabursi waxaan u sheegayaa, cadow badan baad leedihiin. Cadowgiina inaad ogaataan baa muhiima. Haddaad cadowgaaga garan weydana sokoyahaaga garan maysid run ahaantii. Barona wuu soo qabanayaa brother. Barnaamijku caawa dirta koonfureed iyo salaadiinta Gadabuursi ayaa laga hadlayaa brother. Dirtaa koonfureed ayaa laga hadlayaa. Cuqdad bay ka qaadeen Gadabuursi dadka koonfureed. Waar annagu maana waxba haysanaba, halkeed cuqdad noogu qaadaan, halkeed annaga noo colaadisaan? Miidhiyahan waanu aragnaa waxa ka socdee. Gadabuursi maba arki kartaane, halkeed ma annaga haysanaba? Annagiibaa dulman, Jabuuti ku dulman, Etoobiya ku dulman, diintii aabahood ku dulman, ishaysanna Isaaq iyo Ciisahaanu isdhalnay. Inaad faraha waxaad niilka soo geliyey nimanka Sura la yidhaa iyo Biyomaalow, idinkii dumarkiinu noo soo sheega. Ila gare Allay taqaanaaye, gare Allay taqaanaaye, noo soo sheega. Cadow kale oo maanta Gadabuursi leeyahay Surre iyo Biyamaal aan ahayn male. Xitaa Isaaq maanta cadow noo maaha, oo waayo 91-kii waanu isdilnay, dhowr iyo sagaashankii waa la isdilay. Isaaq hadiyo habeen waan isdilnay annagu, dad isdhalay baana waan isdilnaa. Isaaq waxaa noo kiin keenay ee Xeraale iyo dhulka la idhaha ee Biyomaalku degan yihiinna la idhaha ee Marka iyo koonfur, Shabeellada hoose iyo Shabeellada kale nooga kiin keenay eed miidhiyaha Gadabuursi ku haysataan markaanu Somaliland dhaliilno. Ilaa annagaa wax wada samaysanay, annaga ayaa wax wada samaysanay 1991, farahaygaanu ku wada samaysanay. Halkeed joogtay adu markaan wada samaysananay? Halkeed joogtay? Cuqdadda halkaad Gadabuursi uga qaadeen Biyamaal iyo Surro bal noo soo sheega. In badan baan niga xishooday niyow, in badan baa nimanka la yidhaaho Hawiyuhu Godob iigu qaadeen igu adoo Gadabuursiya, seed uga hadashaa marka, seed Muqdisho uga hadashaa, Biyomaal iyo Surro uga hadashaa? Aniga Hawiyo dhan ay haystaan, cuqdada igu qaadeen adoo Gadabuursiya. Markaasaad maanta markaanu Somaliland dhaliilno, shalay buu ahaa Muuse Biixi ninkii dhaliilayay Daahir Riyaale. Caqligiinu, caqligu maftadu inaga jiraa. Daahir Riyaale yuu ahaa madaxweyne miaanu ka ahayn Somaliland? Shalay baa lagu lahaa faqash baad ahayd oo dadkaad layso, Isaaq baad laysay, isagoo madaxweynaha. Raggii lahaa Siiraanyo iyo waxay ahaayeen Muuse Biixi. Haddaba haddaynan garanayn marxaladda aanu soo marnay annagu iyo nidaamkan kursiga u kala riixanno, ama Somaliland ma jirta, rag baa shalay lahaa oo soo noqday oo istakfurullah yidhi oo maanta madax ka ah haddana Somaliland. Haddaynad waxaa garanayn, ilma adeerayaalow, cadowga koobaad ee beelaha Gadabuursi leeyihiin meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan, waxaan nii sheegayaa 2 sannadood wakhtigaygii baan ku lumiyey anuu arrimahan, salkana waan soo taabtay anuu. Nimanka Biyamaal la yidhaaho iyo nimanka Suran la yidhaaho ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Waxba kama garaabaan, ma yaqaanaan gartana ma goyn karaan, qaladka iyo saxdana uma kala sheegaan dadka. Laakiin waxaa ku jira reer jacayl baa ku jira, reer jacayl iyo muxibbo meelay ka qaadeenna ma garanayo ru'aantii. Irbadna maalin keliya dur looma gelin, meelay ka qaadeenna ma garanayo. Markaan baadhayna asal ahaantii dirtan iyo waxaa laguu sheegay dadka baabi'iyeyna Surre iyo Biyamaal bay ahaayeen. Ilaan wixii awowyaashaa ku dhaqmi jireenu. Markaad maanta 2019-ka ummadda ula timaado beelaha Direed, dee ilaan waxay afka qaada waxa lagu dhaha wax heredity baa la dhaha. Heredity waa silsilad, waa dhaxaltooyo, waa waxaad kala dhaxasheen weeye. Markaad leedihiin Isaaq ma aha Garxajis, markaad leedihiin Gadabuursaanu necabnay inigoo Dir koonfureeda, Gadabuursaan waxbay nagu samayn, Garxajisaan waxbay nagu samayn, ood Isaaqa sii kala jeclaysanaysaan, kaba kaale Gadabuursiga kaleo Dir koonfureeday. Ilma adeerayaal, Allah iyo hadiigda waa karaama darro. War annagu maanaan dhaliilneen shirkan haddii lagu qaban lahaa Hargeysa ama Saylac, waana sidaanu ku wadnay, ama dhulkaa koonfurtay degantihiin Diray, ama Etoobiya dhulka Akishi iyo Jaarsadu degan yihiin, ama meesha Jabuuti la yidhaa. Maxaa ina geeyey Addis Ababa? Ma abaagadhayn noqonay? Maxaa shirka siyaasadeeyey? Ilaan Dir ayaa maanta is haysata oo wax ku kala maqan yihiin ilaa 91-kii. Goormaa la heshiiyey? Waar goormaynu heshiinan midownaa? Weli alaankaa reeraha Direed mag baa ku kala maqan. Ciise iyo Gadabuursi mag baa ku kala maqan. Isaaq iyo Gadabuursi mag baa ku kala maqan. Caqligiinu siduu shaqeeyaa? Adhisabaanu tegnaa, waxbaan soo kaxaysanna. Dee Adhisaba tegitaankayga shirka lagu shiraya iyo waxani ciday u dantay waa Muuse Biixi iyo nimanka Akishe iyo Jaarsa weeyi. Waa Akishe iyo Jaarso iyo Muuse Biixi jeegaanta. Cid alliyo ciduu shirkaasi danuyi Oramada lasoo kaxaysanaya adeer ma jirto. Ciisena kuma jiro, Garxajisna kuma jiro, Samaroonna kuma jiro. Run baan nii sheegaya anu adeer gaclay. Soomaaliduna runtay diidaa, wallaahi runta ayay diidaa. In badan baan isku dul qaadanay, laakiin midnimada Diree dadka baabiinaya waa Dirta koonfureed weeye. Waayo Dirta waqooyi bay kala jecel yihiin oo kala qaybiyaan. Nooma garnaqaan, ma yidhaahaan adna tol baa tahay, war adna tol baa tahay, war wuu kaa saxan yahay kani, waanaad ka qaldan tahay, wixii oo dhan adaa urursaday, war waxaan iska dhigo, walaalkaa wax u qaybi. Nin keliya oo Dir arrinkaa ka hadla, wallaahi Brown Xarfun baan arkay anugu. Runtaa wanaagsane, ninkaa Brown Xarfa la yidhaha baan ka hadlay ama baan arkay anugu oo idhahaa meeshaa jeegaan baa haysataa, meeshaa jeegaan baa haysataa, meeshaa kuma. Waana runtii, waa nin wax ogsoon wey. Waxa kale noqotay Dirta koonfurta iyo inaga joogta iyo naagahoogii dumarkoog, ama dibad ha jooga ama gudaha jooge, Gadabuursi sankay ka haystaan, maba arki cadow bay u haystaanba. Naarullaahi, seenu ku midoobi karnaa markaa? War way noo beri, intaasaan kaga baxaya. Weli maan hadal, weli ninka raggii waxbuu hadalkiisa meel dhigtaa. Xumaan aniga igama aha, xumaan igama aha, waa inaad baraarugtaan. Isaaqii Gadabuursi iyagaa wax isku darsaday 1991. Hadday ku kala tegayaan iyo hadday sogol yihiinna iyagay u taallaayo isdhalo walaala ah. Laakiin Dir koonfureeday, Mareexaan baad la degantay, Hawiyaad la degantay, Jareer baad la degan tahay, maxaad saami ku leedahay Koonfur Galbeed? Dir koonfureed baad sheeganaysaa. Kismaayaa lagaa qaaday, ma ka hadashaa? Axmed Madoobe Warday Cali deganti oo Biyamaal degan yihi. Maxaa annaga nagu kaa mashquuliyey Gadabuursi iyo xaquu raadsanayo, ama Isaaqa ka raadsado ama Ciisaha ka raadsado ama reer Banu Israa'iil ka raadsadee? Ma nacayb Gadabuursi had u qabtaan baa Dir koonfureeday? Isweydii dhulkiinniya iyo deegaanadiina Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Ka hadla Kismaayo, ka hadla Muqdisho, ka hadla waxa ka socda beerihiina iyo deegaankiina, ilmaadeerayaal, ka hadla. Haddaad af iyo garab naga doontaanna, hore baan anugu niisoo garab istaagnay. Haddaanu Gadabuursanahay, hore anugu anaa ka hadlo oo iniisoo garab istaagay, anigoo ina sheekha ayaan hore uga hadlay. Maantana diyaar baan ini ahay, laakiin maanta annaga amahna kala ridano amaan isdilinayay. Haddii inaanad odhanayn waaladaa Isaaqow qaldan, haddii aanad odhanayn Ciisow adaa qaldan, haddii aanad odhanayn Gadabuurso waxaanaad ku qaldan tahay, waxaana kaa dhex dhigay miyayna fidma ahayn adigoo deegaanadaadii in adeer saa u dhiban yihiin? Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiintana waan la hadlay, oday adeeraday, odayaasha salaadiinta adeeraday waan la hadlay. Adigoo ka hadli kari waayey shan inamood baan salaadiinta Gadabuursaan kusoo celinayaa. Ka hadli kari waayey shan inamood oo Boorama lagaga xidhay oo ay sanamtii xasuuqday iyo nimankii Amxaarada ahaa, inaad tiraahdo Dir baan ka hadlayaa oon u tegayaa weliba meesha la yidhaha Addis Ababa ee Amxaarada iyo ku muransan yihiin nimanka la yidhaaho ee Oromadu isku haystaan magaalada Addis Ababa, adigoo dekad ka hadli kari waayey, saamigaagii ka hadli kari waayey, adeer dena mateli maysid. Adeer, waanu ku qabananaa, waalid baad nootay, sidan kugu eegan mayno. Berri dhaxalkaad ka tegaysaa, annaguna biidhi qaatayaal baan noqon doonaa berri. Waxaa la yidhi awrka weyni awrka dambe, awrka weyni awrka yar unbuu xaggiisa maraa. Dariiqa aad marteen mari mayne, in hana barine. Adeerayaalow, halkaa ka soo noqda oo ka hadla waxa waaqaca taagan iyo dhibaatada ka jirta dhulka ka hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan iyo kulan dambe waa inoo beri. Ugaaskana waxaan leeyahay go'aankii waxaad qaadatay awowga halyeygii weynaa, Allah u naxariista, alahi raxman raaximiin, Ugaas Nuur, gabayada gees afka Afrika ka hadli jiray, fardaha loo dhaqi jiray baad qaadatay. Waa awowgaagii labaad iyo ka saddexaad mooy wuxuu yahay Ugaas Nuur ayaad adeer qaadatay. Gobanimaanu ku leenahay adeer Ugaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.